Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah dagaal ciidamada macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilalka Soomaalida oo aada ugu batay dalka Koonfur Afrika iyo Soomaali fara badan oo kasoo carartay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo cusub oo loogu talagalay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Somaliland oo kasoo horjeesatay tallaabadii dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Gudoomiyaha golaha shacabka oo gaara dalka Aljeeriya kana qaybgalaya shir halkaas ka dhacaya. Madaxweyne Trump oo hanjabaad horleh u diray dowladda Iiraan. Iyo diyaaradaha Israa'iiliyiinta oo saaka duqeymo xooggan la beegsaday xarunta madaxtooyada Suuriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad ee Mey, sanaduna waa 2025. Wararka oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaala ciidamada macawisleyda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu ku eegayo Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooganaa oo xalay saqdii dhexe deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee weerar qorshaysan ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bili lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas kadib ay ku guuleysteen in ciidamada deegaanka ee macuusleyda ay dilaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, qaarkood ay dhaawacaan, islamarkaana howlgalkaasi si loogu talagalo u dhacay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray ay sheegayaan in duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka macuusleyda ee gobolka Hiiraan ee weerar ku qaaday deegaankaasi, islamarkaana dagaalka adag la galay maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay deegaanadii muddo dagaalada xoogan ay ka dhaceen, kaasoo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee macuusleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanayay kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi la wareegtay. Balse hadda dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ee macuusleyda ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaankaasi.
Markana haddaan eegno, bilihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ku batay dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u shaqo tagay dalkaasi, waxaana dilalkooda ka dambeeya kooxa burcad ah. Hogaanka jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in dilalka Soomaalida loo geystay ay tahay mid soo laalaabatay, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin kooxo burcad ah oo baad ka raba ganacsatada. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika, Aruush Maxamed, ayaa sharaxaya waxyaabaha kordhiya dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika.
Dhallinyarada inta badan dalkan lagu dhibaateeyey waayadii dambe waxay naftooda ku waayeen Ogaal ay og yihiin ragga ay la shaqaynayeen ayaga boosaska u ahaa, laakiin ayaga laga qariyey. Waddankan hadda waayada dambe waxaa ku soo korortay wax la dhaho baad in layska qaado, laakiin dalkan waxaa laga dhahaa protection order. Dhalinyarada meelaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka jiro kooxo burcad ah oo isku bahaystay in dukaamada ajaanibta, khaasatan Soomaalida, inay lacaga ka qaataan. Dukaankii aanan bixinin lacagtaasna in la dhibaateeyo, la dhaco, dadna lagu dilo ilaa iyo markii dambe lacagta laga bixiyo. Mararka qaar waxaa dhacdo asaga oo dukaankii baadda bixinayo ayaa qolo kale oo burcada waxay ka dhex dhalanaya qoladii kale burcadka, oo laba guruubi laba xisbiyay kala naqanayaan. Waxaa dhacaysa marka qolada cusub ee gadaal ka imaaday inay raadiyaan ninka dukaanka mas-uulka ka ah ama booska ka ah, ama dukaanka ha ka shaqeeyo ama dukaanka bannaankiisa ha ka shaqeeyo, ragga u soo adeega ha ku jiro, ama nin boos oo gurigiisa, ilmihiisa iyo reerkiisa la joogo ha noqdee, taleefankiisay raadiyaan. Meel ay ka keenaana ilaa hadda anaga ma naqaan. Taleefankiisa markay raadiyaane waxay ku dhahaan lacagtaas iyo lacagtaasaan kaa rabnaa. Lacagta la iska rabo inta badan la isweydiiyana waa 300 oo shilin ilaa 500 oo shilin. Waa lacag u dhexeyso $15 ilaa $25 lacag u dhexeyso waay, oo ay dhahayaan lacagtaas ayaan kaa rabnaa inaad na siiso, haddaan na sii weysana waa arki doontaa waxaa sameyno. Inta badan nimanka boosaska ah waxay sameeyaan in ay iska dhegatiraan fariimaha uga imaanaya qolada burcadka ah iyo wax ayaga laga doonayo. Taa kuma ekeeyaane dhallinyarada dukaanka ayaga uga shaqaysane way iska indhatiraanoo uma sheegaan.
Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika ay isaga soo carareen Soomaali fara badan, kuwaas oo hantidooda kala soo baxay islamarkaana dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo cusub oo la dagaalama maleeshiyada Al-Shabaab. Abshir Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa tababar loogu soo xidhay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana tababarkan usoo xidhay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar. Taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Ciise, ayaa bogaadiyey ciidamadan dhiiranaanta ay muujiyeen iyo say ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Warbixinta ay taliyayaashiinu ay naga siiyeen tababarkiinnii inaad si guul ah ku dhammaysateen. Salaada marka la tukanayo maxaa ka horeeya? Weysaa ka horeysa, soo maa? Haddaad soo weyse qaadateen, haddaa salaaddii weyneed la gelaya. Wixii laydiin tababaray haddaa laydinka rabaa, ya haddaa laydinka rabaa. Tababarkuna meel kuma dhammaado, waa aqoon ciidan. Aqoontuna sideedaba meel ay ku dhammaato ma laha. Ciidannimadu waa shaqada ugu sharafta badan leh, maxaa yeelay waxaynu huraynaa waxa ugu qaalisan ee qof huro, waxa ugu qaalisan ee qof bixiyaynu huraynaa, oo ah nafta. Nafta ma wax ka qaalisan baa jira? Sidaa daraaddeed baynu ku mutaysanay inuu ciidanku yahay, ood ku mutaysateen inuu ciidanku yahay shaqada ugu sharafta badan leh iyo qofka ugu sharafta badan leh. Geesiyaal baa tihiin.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in ciidamadan laga sugayo in guud ahaan ay cadowga ka dulqaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waxaan rabaa idinkuna hambalyeynayaa horta tababarkaad dhammayseen. Tababarku waa aasaaska shaqada ciidannimo, sababtoo ah qof walba oo idinka mid ah marka uu xaafadooda ka yimid ee uu tababar galay, markaasu wuxuu isu bedelay ciidannimo, wuxuuna ka soo wareegay shacabnimo. Halkaas waxaa uga bilowda marka safar. Tababarku waa wax daa'im iska ah, bini aadamka oo dhan tababarkoodu wuu socdaa. Ilmuhu marka uu dhasho laga bilaabo ilaa inta uu qofku ka dhimanayo tababar baa u socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore tababartay ciidamo aad u tiro badan, iyadoo kaashanaysa dowlado caalamiya, kuwaas oo aan weli ku guuleysan xaqiijinta guud ee amniga Soomaaliya.
Abshir, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi xildhibaano ah oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada caasimada ah ee wadanka Aljeeriya. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee dalkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Aljeeriya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka wadankaasi oo uu heliyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya wadanka Aljeeriya, Danjire Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka qeybgeli doona shirka gudoomiyeyaasha baarlamaanada Carabta.
Oo maalmaha soo socda si rasmi ah u furmi doona, halkaas oo uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadli doono muhiimada uu shirkan u leeyahay Soomaaliya, oo sanadkan looga hadli doono arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaalada Falastiin. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa inta uu joogo wadanka Aljeeriya waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sareysa dalka Aljeeriya oo sanadkan martigelinaya shirka, isaga oo sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaadan doona gudoomiyaasha baarlamaanada shirka ka qaybgalaya. Markana haddaan eegno, Somaliland ayaa waxay kasoo horjeesatay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa markale faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya 22-kii bishii lasoo dhaafay Abriil, kaas oo lagu sheegayay in laga mamnuucay dalka Soomaaliya baasaboorka ay bixiso Taiwan, islamarkaana la sheegay in sheegashadaas ay tahay mid aan meel loo dayin oo ku saabsan hawada Soomaaliya. Sheekooyinka noocan ah waa kuwo aan sali raad toonan lahayn oo meel ka dhac toos ku ah mabaadi'da nabad kuwada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Somaliland waa qaran madax bannaan oo si iskiis ah isku maamula, si buuxdana u maamula hawadiisa iyo xaduudihiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa wax sharci iyo maamul midna ku lahayn dhulka Somaliland, baaqi ay soo saartayna wax saameyn ah kuma laha Somaliland. Xiriirka labageesoodka ah ee Somaliland ay kula jiraan Taiwan waxa ay ku dhisan tahay ixtiraam labada dhinaca, islamarkaana waafaqaya xeerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo ama lagu maamulayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa wax aan la aqbali karin, lamana aqoonsan doono, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay inay xaqiijinayso sida ay Somaliland uga go-an tahay nabadda, iskaashiga wax soo saarka leh ee caalamiga ah, waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleeda. Taiwan oo dhankeeda ka carootay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax ay xayiraad kusoo rogtay dadka sita baasaboorka Soomaaliya.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subax aad kala socotaan waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad la beegsaday shidaalka Iiraan, isaga oo ku hanjabay in wadankii gata saliidda Iiraan ama wax kasta oo laga sameeyo saliidaasi uu saarayo cunaqabateyn dhaqaale iyo mid bangi. Hanjabaada ayuu si dadban Trump ula beegsanayaa Shiinaha oo gatay in ka badan 90% saliidda Iiraan. Shiinaha iyo Mareykanka ayaana hadda wax ganacsi ah uusan ka dhexeen sababo la xiriira canshuuro ay isku soo rogeen aawadood. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo horleh waxa ay ka geysteen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Suuriya ee ku taala caasimada Dimashiq. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu sheegay inuu weerar ku ahaa fariin cad oo ku socota nidaamka Axmed Shara ee hogaamiye Suuriya, markaa oo uu sheegay inaysan ogolaan doonin in ciidamo loo diro koonfurta Dimashiq iyo wax kasta oo khatar ku ah bulshada Suuriya. Guud ahaana dhageystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waanaga inta.